Ka daro dibi dhal Israa'iil oo qorsheynayso. Waa maanta jaraa'idkan maanta uu qoray. Israa'iila waxay taagan tahay qoladii Xuutiyiinta aheedaa dagaalka soo geli rabay, sidaas awgeed saldhigaa u baahanahay Somaliland, dhul Berbere u dhow aan saldhig ka dhisanaya. Waxaa jaraa'idku soo xigtay mas-uuliyiin Somaliland iyo mas-uuliyiin Israa'iil, tan oo ka dhigi doonto waa dhulka Soomaaliyeedee in si toos ah dagaalkii Bariga Dhexe ka socday aan dalaq u dhex dhahno, anagoo socono, indhihii naga xiran yihiin dalaq. Waayahay, saldhigan kuwii hore waa ka duwan yahay. Sheekadan sheeko cusub waay, maanta soo shaacbaxday. Bloombergna waa taqaanaa, waa jaraa'id weyn. Israa'iil marka waxay leedahay, maadaama hadda laba furun ee ku furantay oo Iiraan ay soo kicisay cid alaalihi ciddii ayada gacansaar ay la lahayd, Xisbullah dagaalku waa soo gashay, sidaa ogtihiin. Xisbullahida Lubnaan dagaalka toosa u gashay, daqiiqad walba jugta la iska gediyaa. Israa'iilna waxaa kusoo dhaco gantaalo madaxaada ka weyn. Ayadana waxbay dudumisaa ilaa Beyruut, dhul kala lala simay aagaas waqooyi. Iiraan juc waa la siin la'yahay. Maraykankii Israa'iil iskugu tegay ilaa hadda sheekada maanta oo ah maalinkii 12aad ee dagaalka, juc waa la siin la'yahay ciddii ayada ahayd oo gantaaladii iyo droniskii iyo waa tii Khaliijka ee baaba ka dhigtay. Waxaa la leeyahay marka, maqaalku wuxuu leeyahay Xuutiyiintii dagaalka soo geli rabo. Israa'iil ayaa waxay dareemaysaa in Xuutiyiinta dagaalka ee dalaq soo dhihi rabaan. Marka si Xuutiyiinta loola dagaalamo waa in albaabkooda lasoo istaago. Sidaas aageed dhulka Berbera, dhulka Berbera dhul u dhow, ma aha Berbera laftirkeeda, waxaa lagu qiyaasa ilaa 100 kilomitr aagaas ayay soo degaysaa Israa'iil, saldhigay ka dhisanaysaa, taasoo ka dhigayso waa Soomaalidee inaa si toos ah dagaalkii Bariga Dhexe qacdii iyo qucda socotay inaa ciyaaryahano ka noqonay, aan ku dhex jirno garoonka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allow namoti, allow namoti. Waayahay, sheekadaasoo soo korortay iyo Xuutiyiinta oo gantaaladooda saan noo soo aadin doono sida muuqato. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Adduunkan mucjiso socotaa ujeednaa maantadan oo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan 12 uu yahay. Maantadan safiirka Spain, dowladda Spain waxay gebi ahaanba u jartay xiriirka dowladda Israa'iil. Safiirkii Spain u fadhiyay Israa'iil ayay kala soo baxday. Spain aa la soo baxayso oo waxay tiri: "Khalaas, Israa'iilay, gardaradaada lalama joogi karo." Sidaas awgeed waa Spain oo dal aan Muslin ahayn, aa ogtihiin, ah xiriirka u jaray Israa'iil gebi ahaanba.